Idiin soo wadaa sheeko markaad aragto mataqaan aad ku qosleyso ood la yaabayso. Wiil u dhashay beesha Raxaweyn yaa wuxuu ka qayb galay doorashadii madaxweynaha. Madaxweynuhu istaagay, lacagtii wuu la baxay. Ninkii waxaa dhib ku noqdayba meeshii kuraastii raggii tartamay ay fadhiisanayeen iyo markuu fadhiistay in kuraastii horta loo diidan yahayba. Oo kuraastan mataqaanay kuwan hore waxa iskale Hawiye iyo Daarood ahaan in loo xagleynayo. Ko wuxuu kaloo dhib kala kulmay kaamirmaanadii. Dee kaamirmaan mataqaanay Raxaweyn ah ma jira miya ama Digil Mirifle ah, waa garan waaye. Wuxuu yihi kaamirmaanadii aniga ima sawirayaanba, sawir waxay ka bilaabayaan un ka igu xigo, maca salaam, maba ku jiriba aniga. Bal waa kan sheekadiisa aan hal mar wada daawano.
Sawir kastoo fiiriyo aniga kumaba jiro.
Waxaad meesha u gashay waxaad sawirka laga arko.
Lugahayga keliya la arkaa. Kaamaraha keliya ay qabta waxay yihiin kuwa waaweyn oo derbiya saaran, maaragtay? Kursiga geesaa ugu jiraa, soo maaha? Xasan Cali Khayraa igu xiga. Xasan Cali Khayre leba ka bilaabaya sawirka.
Inna lilah.
Marka agtaada 30 iyo 60 iyo 50 iyo 40 cod raggii kale ay qaadanayaan, adigana hal mar xitaa hal cod xitaa aadan tirin, maogtahay? Waa dhibaatay dadka qaar ku noqon kartaa.
Zaid.
Meeqa cod kuu tiriyay?
Kalsoonida ay ku yartahay. Waxba ma helin.
Meeqa cod kuu
Markaan tegey musharax noqday, subaxii aan soo qalaacin kursiga ugu horreeya si aan u fariisto.
Waxa ma helin bud wallahi. Sax.
It was deliberate, waxaan ma ahayn oo iga noqday ma ahayn. Kuraasta kuwii dhexe ee dadka waddanka xukumi jiray, namely Hawiye Daaroodaan ka wada, ay fariisanayeen aan fariistay aniga.
Sax.
Oo marka musharax la wada yahay lama sinna.
Niyow, kursiga kuraasta
Kuraastaa lama fadhiyo.
ma kuraasta waa kuraasta waa adi ma arkinoo sawirka maxaa in madaxweyneyaashii hore iyo inay is ag fadhiyaan wax iska dhacay ma aha.
Isku xigsadeen.
Aniga marka kuwii aan kursi u qaatay, ilaa aniga inaa cod helaynin waa ogahay. Micnaheedu ma aha, for two reasons waaba kuu sheegaa ku sababeyn.
Kow. Sax.
Waay.
Kursigii hore aan fadhiistay, kuraastii hore kuwii kale inta fadhi iyo raggii dadkii caadigaa meel iska fadhiistay. Aniga laakiin fariinaan rabay inaan diro.
Sax.
Kursigii hore aan soo fadhiistay, kuraasta hore oo madaxweyneyaasha ay fadhiistaa dadka dalka xukuma ayaan ugu yeeraa, ayaan fadhiistay aniga. Waa la yidhi intaba meeshan waxoogu waxba waxaan dhahay raalli noqo. 40kayga kunaan la baxay, maanta isku mid leh.
Hadda isku mid.
Warka iga dhaaf.
Oo laakiin xilligaas aan fahmne waktigaas oo doorashada lagu jiro ee kuraasta safka hore la fadhiisanayay, ma kuraastaasaa sii kala mudan iyadoo musharax la wada yahay?
Maya, kuraastan dhexe rag ayaa loo dhigaa oo madaxweynaha markaas joogay, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyneyaashii hore.
Laakiin hadduu musharax yahay isku mid aad tihiin, sooma?
Hadda Soomaali ma taqaanidoo adi alaabtii sidaas. Aniga alxaasil meeshii aan fadhiistay, maraan musqusha aaday, markaan soo noqday Khayro oo kursigayga fadhiyaa ugu imid, ra-iisul wasaare Khayre.
Waxa marka hore xagu fadhiyay?
Inna lilah.
Maba imaan, ma joogin.
Gadaalu ka yimid.
Haddana mid kale leen soo jiitaani waa soo dhintay le haddana safkii le haddana ku soo diray.
Sax.
Waxa dhici doonaa marka waxay tahay ilaa aniga dadkii Digil iyo Mirfaan waxaan rabaa inaan tuso war waa la fadhiisan karaa meesha.
Ha, safka hore inay baan karaan.
Sax.
Meeshii aan fadhiistay, mucjisadu marka waxay tahay boqolka malweela dhaanka maynfuur ay dhahday islaantii moogta. Aniga laftigaygaa cashar ka bartay ayaa lo meeshii aan fadhiistay, doorashadii aa bilaabatay. Ninka ugu horeeyaan ahay alphabetically.
Albeedka lagu dharo
Meesha ay ku qorayaan oo ay hebel tig siinayaan,
magacyada.
Sax.
cid la joogta male, ayaga lees tig siinaya.
Waa keligood. Waa Digil Mirifle.
Dastuurka meel ay uga qoran tahay male Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan ay qaateen madaxweyne isuma sharxi karaan.
Sax.
Diin ahaan hebel ayaan lacag ka qaatay, marka hebel leen u vooda meel ay kaga taalla ma jirto oo araashi walmurtashi labadaba waa nacladaa saaran, waa tii rasuulka uu yiri laalush bixiyaha iyo qaatahaba.
Xaqiiq.
Oo diin ahaan ma dhihi karaan ani hebel aan lacag ka qaatay saasaa hebel ugu booday, ma dhihi karaan.
No reason ay cod ii sii waayaan. Wiilkoodii oo meesha soo fadhiistay oo lacag la baxay oo hor fadhiyaan, numberka ugu horeeyana waa aniga. Ayadoo ay saas tahay ayay dadkii aan la tartamay oo aan lahaa no, annagana waa soo fadhiisan Meeshaan lahaa ee horta siiya codka.
Tartami karnaa.
Taas maxay ku tusaysaa?
Ihaano.
Is a mental issue. Wixii ma aha waxaan hal daqiiq markay ani arkaan af maay aan kula hadlo, Digil Mirifle aan ahay, abtirkayga ay yaqaanaan, cod ima siinayaan. Why? Madaxweyne ma arkaan.
Marka waa Stockholm syndrome waay.
Absolutely.
Waxay la qabsadeen asaas.
Waa social condition. Number one, mucjiso kalaa dhacday. Mogtahay, maadaama doorasho wadan ay dhacayso, dad badan oo dignitaries badanaa imaanaya, organizationo badan oo international imaanaya, kulli marka kaamarada ay wataan, inta badanna Soomaaliya u wada kaamarada. Ani kursiga geesa ugu jiraa Xasan Cali Khayraa igu xiga.
Meesha ugu dhib badan waa kan.
Xasan Cali Khayre leeba ka bilaabaya sawirka.
Gabartii dhanneed ba Xasan baa la bilaabay.
Xasraaba culays kugu noqdayba maadaama kusoo xigo, maadaama kursigaaga Kursiga xaq uleed ku fariistay.
Sideedaba. Maya, xitaa haddaan kaas ku fadhin lahaa, kan igu xigale ka bilaabi lahaa.
Waa lagaa jari lahaa. Marka kaamirada kuma qabanaysaba.
Kaamirada ma maskaxda qofka qaadaya waa. Sawir kastoo fiiriyo, aniga kumaba jiro.
Waxaad meesha u gasheen waxaad sawirka laga arko.
Lugahayga keliya la arkaa, lugaha bisaa la arkaa.
Ninka waxaa ku dhacay.
Oo lugiyaa saas u dadban moogtahay, kama jari karaan.
Inna lillahi.
Lugaha badan basay qaadaan. Kaamaradaha keliya ay qabtay waxay yihiin kuwa waaweyn oo derbiya saara, maaragta adiga, oo waaweyn oo layska dhiga meesha oo live u duubaya, kuwa keliya ku jira waa kuwaas. Ko xukunka iyo dadka waa isbartaan, waa isqaataan. Waxaan ku sheegay ninka iyo naagta markay cibaar isqabaan waa isu ekaadaan. Fiiri, halkii maroo qof xukun yimaada intaasoo milyaneeruu sameeyaa. U fiirsa hadalka. Madaxweynihii yimaada waxaa ka abuurantaa intaasoo milyaneer oo reerkiisa ama dadka ku heeran.
Marka class class Abuur maayo.
Adiga sidee ku gaaraysaa? Waa nin berrita markuu madaxweynaha isu soo sharxo 7 milyan, 8 milyan loo soo ururinayo, adiga ma gaari kartaa? Macal dadkaagaa la gadanaa.
Maya.
Waa one issue. Number two aan kuugu daraa, connections uu sameynaa. Kaama karti badna, laakiin madaxweynuu noqday. Kaama karti badna, ra-iisul wasaaruu noqday. So executive-kii ku jiraa, connections adduunyadu sameynaa. Dowlado badanaa yaqaan. Shaqadiisaa la arkaa, sida ay rabeen uu u shaqeynaa. Waxaa la arkaa, maaragtay, wuxuu samayn karo, siduu hadal u maqlaa, kulli dadkii uu yaqaanaa. Hadhow marka waxaaba laleeyahay 10 milyan aan ku siinaynaa doorashada soo socota. Adiga meesha ugu sarraysood gaartay wasiir waaye. Waa isku tuhumaysaa kartida ah ninka madaxweynaha soo noqday, kuu doona ha ahaade, inaad ama la siman tahay karti aan ama ka sarrayso. Marka agtaada 30 iyo 60 iyo 50 iyo 40 cod raggii kale ay qaadanayaan, adigana hal mar xitaa.